Barkad bay lahaan jirtay.
Biyo qabowle.
Marka masaajidkan waxa weeyaan, waxaa la yidhi sheekh baa ku aasan. Ma garana sheekhaas ciduu ahaa, laakiin mar kastaan mari jirnay masaajidka ku dhex yaala Xawaadle, saasaa la odhan jiray. Xataa culimo badan baa odhan jirtay yaa lagu tukan masaajidka. Marka ciddii garanaysa masaajidka. Dhagadhagi baan ciyaarna weye. Basbarana horta magacaha? Samatar. Anaa Cabdiraxmaan baa la dhahay. Haye, adigana? Liibaan. Kubadda ayaa ugu xariifsan intiinan. Ninkan uu daalan yahay. Adiga kubadda soo qabo, dhegdheg baan ciyaarna, keena badiya. Kee wey soo qabo dee. Hala hala, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, xilli kasta idinta. Maanta waxaan joognaa xaafadii Xawaadle. Marka waxaan soo arki doonaa garoonkii Xawaadle, masaajidkii waxa weeyaan sheekhu ku horaasnaa iyo waxyaalo fara badan. Xaggan iga dambeysaan haddaad xasuustaan waa xabaalihii Xawaadle wadada loo sameeyey. Sidoo kalena waxyaalo fara badan ayaan maanta soo eegi doonaa. Namariya, let's go. Asxaab, garoonka Xawaadle horta xilli kasta waa lagu ciyaaraa, laakiin maanta maadaamay tahay maalin Jimcaha, dhalinyar fara badan ayaa waxa weeyaan garoonka ku ciyaarta. Waa garoon taariikh ku leh xaafadan Xawaadle. Halkanna geerish ay berigii hore ahaan jirtay. Ciyaar baa ka socota maanta. Salaam calaykum. Ciyaarta socoto maanta ay wada ciyaari, tiimamka wada ciyaaraya way. Labada tiima wada ciyaaraya. Yararkii xaafadda mise waa tiimam kale oo koob iyo waxba socda? Koob baa socda. Labada tiim mid mid garaas, labada tiim. Haye. Wale. Garoonka aad buu u ballaaran yahay. Dadyo kala duwan ayaa daawanaya oo dhalinyartii xaafadda ah. Waa garoonkii Xawaadle. Ciyaar xamaasad laba halkan ka socota, walow aynan garanayn tiimamku waxa weeyaan ciyaaraya. Marka garoonkii diir ayaa lagu wareejiyay ciddii xasuusta markii hore san may ahaan jirin. Afar dhinac oo laga soo galo ayuu leeyahay. Dhankaasaan annagu ka baxaynaa. Marka insha Allah bal garoonka iyo dadka ciyaaraya ayaan iska sii wada daawan doonaa. Salaam calaykum. Iska warrama. Tiimamka maanta ciyaaraya waa ii ayo? Ma garanaysaan? Waa yararkii xaafadda un. Haye. Halna waa hashii dhexe. Dhiidii baan maraya, dhiidii. Dhiidii goolhayaan marayay. Albaabka kalena waa laga baxaa. Halkan ciyaartooyada ciddii aad ka xasuusataan ee ku ciyaari jirtaan Goofindhan ka xasuustaa, idinku soo sheega. Albaabkan ayaan ka bixi doonaa si aynu Xawaadle qaybaheeda kala duwan iyadana u sii marno insha Allah. Marka garoonkii Xawaadle hoos ayaan uga soo baxnay. Halkan waxaa laga sameeyey isbeebaro kala duwan oo wixii gaadiidka berigii hore mababa jiri jirinba, sekadani may jirin. Waxaan ka hadlanaa waa dhowr iyo toban sano ka hor. Asxaabta, ciddii Xawaadle xasuusta ayaa xasuusata. Xaafadan xaafad u dhaxaysa xaafadda idaacadda, Xero Awr, 150-ka iyo goobo fara badan. Marka masaajidkii halkana qasabad baa dameer qadiya baa imika la isticmaalaya. Awalna gaari. Waa arrin cajiiba. Kani waa dameerkii, kanina waa maxay? Dameer qadiya. Axmedow, waaba arrin cajiiba. Gaadhiga yar xamaalka, laakiin imika mootadana maxay noqonaysaa? Mootadii biyaha. Dacay iyaduna mayna iska hayn dameer qadiya un. Dameer nasiya. Xaafadda biyuhu ma soo gaadhaan miyaa? Xaafadda biyuhu ma soo gaadhaan? Damee waan yaabne, waanu yaabne.
Dameeruhuna cilad bay leeyihin. Mootooyinkuna cilad bay leeyihin. Mootooyinka dhagaha kugu xunaya.
Dameerkuna wada xaar meel kasta. Yaa.
Laba shay baa jira iminka. Horta sidaan ku ogaa xaafadda Xawaadle kolle biyo way iska haysatay, biyo la'aan baa ka jirtay.
May.
Mise dadkii baa ku batanaya?
Wuxuu geenayaa xaafadaha bilaa biyaha iyo meheradaha.
Iyo meheradaha, Waa suurtagal.
shaaha iyo waxaasuu geenayaa. Xaafadda biyo leeda mogta.
Maanta laba shay baa kulmayo: dameer qadiya oo waxa weeyaan mootaha iyo dameerkii caadiga meesha ku xidhnaa.
Dameeraha nimanka, dameerihii dee berigii hore biyaha lagu dhaansan jiray way sii dabargo'ayaan.
Okay, iminka xaafadaha Xawaadle waxyaalahan aan ku xasuusto waxaa ka mid ah labada wado ama labada guryo iska soo horjeeda, space weyn ayay ku halkaa. Haddii la xasuusto, screen baa lagu iibin jiray halkaa.
Gurigaas waa imika geed ku yaala.
Xaafaddii screen bay ahaan jirtay halkaas.
Guriga imika daaruqaan baan dhigan jirnay mogta. Guriga waxaa lagu iibin jiray screen, liina, cananisa iyo qaar xamara aad u fiican. Marka kuwa screenka caadiga 250 shilin buu ahaa. Screenka 500 buu ahaa. Wuu waaweynaa, dhanaan badan iyo macaan badan buu ahaa. Marka nadiifna uu ahaa mogta.
Maasha Allah. Haddaba horta madrasadii Daar Quraan waa sekadan.
Xaggana basbaas baa lagu samayn jiray, qurac basbaas.
Sekada dhankan naga xigtay.
Qurac basbaaskii ugu macaanaa bartan laga cuno. Bartaas laga soo dhaafay lagu samayn jiray dameeraha agtooda. Gabadh reer Xamar ah oo Xamar iyo ka timid oo baji maxay dee leefleefoog iyo wixii taqaanay ayaa ku samayn jirtay. Baaldi weyna basbaasa iyo baaldi weyna quraaca.
Ayay samayn jirtay marka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kuwii baa laga jiray.
Haddaba waxaa jirta marka laga hadlayo sekadaha iyo guryaha ay leedahay xaafadan.
Masaajidkii ninka horaasnaa.
Waa inaga soo gaarnaybe. Waxa xaafadan space baa udhexeeya iminka gurigaas iyo gurigan, space weyn baa udhexeeya.
Maayir hore oo beri hore ayaa sameeyey dhisaanka.
Way ka Waxaad moodaa xaafadda Xawaadle inay ka space ballaaranta xaafadaha aan soo Aan soo aragnay.
Beri hore. Maayirkii berigaa joogay. Maayirkii magaciisa muxuu ahaa? Maayiradii hore mid ka mid ah ayaa dhisaanka sameeyey.
ayaa san sameeya. Marka xaafadda Xawaadle saasay noqotay xaafadda ugu quruxda badan leh marka laga hadlayo Hargeysadii hore.
Bal wadada inta laalaag taag Hargeysadii hore maaha, waa tan waxay ahayn guryaha ugu jigjigar bay.
Iminka halkaas waa sekad ballaaran, halkan kale aan ka nimidna waxa weeyaan iyadoo ballaaran.
Guryahani 2005 iyo 6 waxay ahaayeen meesha jigjigartay ahaayeen oo kale. Yaa.
Waxaan soo gaarnay, asxaabta, masaajidkii waxa weeyaan ku yaalay xaafadda Xawaadle. Qudbigaa weyn ayuu caan ku yahay, in badanna masaajidkan waa uu ku yaalay.
Sheekh baa ku hor aasan.
Waxaan xasuustaa weliba, Axmedow, beri aanu tegaynay buurta la yidhaahdo Xaarisa ayaan halkan biyo caagada biyaa kasii qaadanay.
Barkad bay lahayd barta moogta masaajidka.
Barkad bay lahaan jirtay.
Biyo qabowle.
Marka masaajidkan waxa weeyaan waxaa la yidhi sheekh baa ku aasan, ma garana sheekhaas ciduu ahaa, laakiin markastaan mari jirnay masaajidka ku dhex yaala Xawaadle saasaa la odhan jiray. Xataa culimo badan baa odhan jirtay yaa lagu tukan masaajidka. Marka ciddii garanaysa masaajidka waxaan maraynaa maanta waa maxay? Waa Xawaadle. Xaafadda Xawaadle saan soo sheegnay xaafad aad u ballaaran.
Berigii hore ama ku tukan jiray marka yara masaajidkan. Berigii hore dadku diinta ma fahansaneen moogta. Jimcaha waa la buuxin jiray ba. Anaa ka mid ahaa dadkii ana ku tukada. Markii dambe waa anagii Furqaan galnay, diintii baranay. Marka waa kii noogu dhigay xadiiska in aan lagu tukan karayn masaajid ama meel qabri ka horeeyo.
Qabri ka horeeya.
Xadiis baa hadda saxiix hadde. Marka qabrigiina masaajidkiina markaa
Marka imika geedkaa yar baa udhexeeya. Masaajidka waa kaa, masaajidka Xawaadle weeyaan.
Cidna kuma tukato masaajidkii.
Saasaa la yidhi.
Cidna kuma tukataba. Odayaal waaweyn oo iska age oo iskaga sheekaysta ayaa ku tukada.
Sax. Asxaabta, haddaan xaggan aynu marayno aad garanaysaan, fadlan xagga hoose nagula soo wadaaga. Haddii beri hore kugu dambeysay, dad yow kala duwan ayaa waxay noo soo qoraan 10 sano, 20 sano ayaa noogu dambeysay magaaladii Hargeysa, xaafadaha kala duwan. Marka xaafaddii Xawaadle oo iyaduna aad soo codsateen maanta annaga dhex marayna. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ha ilaabina subscribe, like, share, welibana like la dhaco baan kuuri ku booba ku booba muuqaalo khatara oo xaafadaha ku saabsan. Insha Allah intaan jaaniska helana waan soo samayn doonaa. Marka waxaa la odhan jiray geela maxaa lagu xerogeliyaa? Geela xasuus baa lagu xerogeliya.
Ya. Furi baa lagu xerogeliyaa malaha.
Marka waxaan waxaad dib inoo gelisay, waxaad ugu tireen "Ah, ninkaas kubadda si fiican buu laagaya ka hor." War kaalay oo kubadda waa taqaanaa adigu ye, ciyaartoy khatar atee ya, ninkana ciyaartoy khatare Saaxiib, halkan laba tiim baa ku ciyaaray, kuwanna waa yararkii, halkan kalena waa xirti ka yara waaweyneed. Maalinba marxalad baa la taagay. Garoonkii Xawaadle haween tiimkii waaweynaa baa ku ciyaaray kolley, yararkana waa yaryar yihiin. Allah, saaxiib, waadii ku dhuftay. Intiina kuma ugu xariifsan intiina? Keebaa ugu xariifsan? Maada ugu xariifsan? Ama ma xariif baa ninkaasi? Ninkaas maadaa? Wallaahi dhagdhagi baan ciyaarna wey. Basbarana horta magacaa? Samatar. Anaa Cabdiraxmaan baa la dhahay. Haye, adigana? Liibaan. Kubadda ayaa ugu xariifsan intiinan? Ninkan uu daalan yahay. Adiga kubadda soo qabo, dhegdheg baan ciyaarna, keena badiya. Kee wey? Soo qabo dee. Are soo yar laagta, soo yar laagta. Haye wey. Waka weynika. Haye, haye. Way yararku waa funny weeyaan. Kubad fiican baan wada ciyaarnay. Reer Xawaadle ninkaas wuxuu yidhi mataqaanaa reer Jibuuti baana. Ya ciyaar baa socday buu yidhaha ya. Hawshaa soo dhawaat. Aha. Yar yarka way yaabeen. Waxay samayn doonaa Xawaadle waan kasoo gudubnay, waxaynu u dhownay xaafadii 150-ka. Marka ya waxaa la iska rabaa marka 150-ka xaafadda ku xigta ciddii daawanaysa. Alla, xaggan waxaa laga sameeyey meel lagu hagaajinayo furniture weeyaane. Ya meeshii ganacsi bay noqotay, ganacsi. Markaale share-tii lagama hayo iyo subscribe-kii iyo asxaabteedu waa team Hargeysa, team Hargeysa waa la taaganiyo. Waxaan rabnaa in muuqaalkan markaan soo dhigno ad waxa weeyaan 20,000 aad gaadhsiisaan.
Waxay daawada wadada iyo Kulmiye.
Beryaal dhiyo xisbiyadii waxay daawadaan dhiyo oo bal soo laabta, soo laabta, xamaasadda joojiya. Waxaan leenahay sidaa iyo salaam. Nooyo muuqaalkan muuqaalka xiga.